Imika waa modeling, run ahaantii aad bay u dhalaaleysaa. Sidoo kale waa 3D. Run ahaantii aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Run ahaantii haddii aad ila fahantay, waxaan jeclahay run ahaantii inaad dhammaantiin aad fahanteen, dhammaantiina insha Allahu tacaala aad ka bogan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kusoo dhawaada kanaalka Islamic Technology. Asxaabta inagu xidhan, run ahaantii usbuucyadii ugu dambeeyey ama labadii saddexdii usbuuc ee ugu dambeeyey waxaynu soo wadnay tutorialka applicationka loo yaqaano Pixel Lab. Tutorialkiisaan soo wadnay. Applicationka waxaad kasoo heli doontaa insha Allahu tacaala Play Storeka haddii aad ku qorto. Applicationkan marka hore furaynaa insha Allahu tacaala. Applicationka markaa furno, interfacekiisu qaabkan inoogu soo bixi doonaa, balse laakiin marka ugu horeysa halkan projects ay ku qoran tahay ayaan furi doonaa. Haddii aad wax ku samaysay, halkaa projects ayaa kuusoo bixi doonta ay ku qoran tahay. Haddii aanad weli ku shaqeyna, kuusoo bixi mayso insha Allah. Marka shaqooyinkiin hore ugu qabanay baan insha Allahu tacaala eegi doonaa. Meel fog baynu runaantii shaqada kasoo bilownay. Maalintii ugu horeysay waxaan sameynay loogadan yar ayaynu sameynay oo si dhaqsa aynu u sameynay run ahaantii loogada yar macmalka. Isla maalintii ku xigtayna waxaynu sameynay loogadan Apple ayaynu sameynay run ahaantii. Loogadaasna sidaynu u design garaynay YouTube-ka ayaad ka heli doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo kusii xigay run ahaantii loogada Islamic Technology oo aan tusay qaabka aan u sameeyey run ahaantii loogadaydan insha Allahu tacaala. Taasna YouTube-ka ayaad ku heli kartaa, ka heli kartaa. Tu lamid iyo tu ka qurux badan waad samayn kartaa. Intaa waxaa kusii xigay run ahaantii, waxaa kusii xigay posterka wax ganacsiga lagu xayeysiiyo, run ahaantii qaabka loo sameeyo, anagoo run ahaantii xabad xabad idiin tusay. Waxyaabaha kale aan ku qabnay waxaa kamid ah meher wacan ama stickerkan meher wacan loo yaqaano oo dhowr nooc, dhowr design baynu sameynay. Designadaynu ku sameynay waxaa kamid ahaa designkana kamid ahaa run ahaantii, oo run ahaantii dad badan aad uga soo falceliyeen. Waxyaabaha kale run ahaantii aan ku sameynay waxaa kamid ah run ahaantii 3D boxkaynu ku sameynay. Waxaynu ku sameynay invitationada ama martiqaadka, kuwa qalinjabinta iyo kuwa kaleba insha Allahu tacaala. Mid aan qalinjabin ahayn oo invitation kalena insha Allahu tacaala waan soo gelin doonaa ayaamaha soo socda. Meher wacan noocan ayaynu runaantii maalintii ku design garaynay. Haddaan aad usoo dhaweeyo, asxaabtu way arkaysaa runaantii noocan effectyada labaynu ku sameynay oo noocyadii hore ka duwan. Kii oo dheerna waad samayn kartaa, sizekiisu saas oo kale yahayna waad samayn kartaa. Runaantii haddaad muuqaaladan soo daawatayna, designer runaantii ka qurux badan waad samayn karaysaa. Waxyaabaha kale aynu tusay runaantii waxaa kamid ah loogadan runaantii SR aynu sameynay oo tii ugu dambeysay ahayd. Intaasoo keliya kuma inaan qaban, waxyaaba fara badan ayaynu ku qabanay. 15 cashir ayaynu soo gelinay YouTube-ka. Inta nagu cusub runaantii si fiican ayay ula socon kartaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha kale aynu ku samayn doono waxaa kamid ah, waxyaabaha kale insha Allahu tacaala aan rajeynaya inaan ku samayn doono waxaa kamid ah certificate-kan ama runaantii shahaadooyinka qaabka loogu sameeyo inuu arki doono, loogu design gareeyo, inagoo runaantii ka duulayna insha Allahu tacaala application-kan loo yaqaano Pixel Lab. Runaantii application aad iyo aad powerful u ah, waxyaabaha Photoshopka uu qabto oo dhan ayaa runaantii uu qabtaa insha Allahu tacaala. Maantana waxaynu ku baran doonaa qaabka loo design gareeyo loogooyinka noocan ah ama loogooyinka waxbarashada. Inta badan qaar badan oo kamid ah qaabkan ayaa loo design gareeyaa, oo runaantii inta badan loogooyinka iskuulada ayaa qaabkan loo design gareeyaa. Okay, insha Allahu tacaala tan ayaynu maanta qaadan doonaa qaabka aan u sameeyey. Si aynu u bilowno haddaba, halkan ayaynu soo furi doonaa insha Allahu tacaala. Halkan markaynu soo furno, textkan ayaynu iska delete garayn doonaa sidii caadada inoo hayday, iska caadiga ahayd. Kadibna halkan ayaan tegi doonaa, calaamada wadarta, shape ayaan la soo bixi doonaa. Halkaa shapes ay ku qoran tahan kusii dhufan doonaa. Kadibna ishan yar baan soo furi doonaa run ahaantii si aan shape kale usoo doorto. Kaa circle-ka ah baan dooranayaa. Kadib markaan kaa circle-ka ah doorto, saas baan xoogaa u yara weyneynayaa xoogaa ilaa sizekiisa. Haddaan halkan taabto, kii isagu yahay highlight garaysan yahay, haddaan halkan taabto ilaa sizekiisa insha Allahu tacaala waxaan ka dhigi doonaa halkan relative size ay ku qoran tahan ku dhufan doonaa. Relative size markaan ku dhufto, ilaa 90 baan gaarsiin doonaa. Halkan calaamadda plusta ayaan gacanta la dhici doonaa, calaamadaas plusta ayaan gacanta saa ula dhici doonaa. 90 waan iga gaarsiiyey run ahaantii. Kadibna halkan calaamadda ticktaan ku dhufanaya, waan saxdaasaan ku dhufanaya calaamadaas saxda. Kadibna waan koobiyeynayaa run ahaantii. Markaan koobiyeeyo, koobiga xaggaas baan iskaga riixayaa, kanaan taabanaya, kan hore ka koobiga barta ha yaalo. Kadibna xaggan ayaan u soconaya, kadibna colorka ayaan ka bedelayaa. Colorkaas ma soo furay, casaanka inoo soo baxay, casaankaba inoogu daa. Kadibna haddii Ilaahay yidhaahdo, kan kii weli haddaa kii noo select garaysan yahay, waxaan tegaynaa halka ay ku qoran tahay relative position. Halkay ku qoran tahay halkaa markaan tagno, kadibna halkan baynu ku dhufanaynaa, labadaa bartanka, labadaas baynu ku dhufanaynaa, kaa iyo wala kaa ayaynu ku dhufanaynaa. Kaa markaan ku dhufano, xaggan iyo halkan ayuu centerkeeda ilaalinayaa.
Kanna markaan ku dhufano kuwa dharar ku ilaalinaya. Marka imika centerku si joogta ah u yaalaa mar haddaad labadaaba isticmaashay, labadaaba mar haddaad ku dhuftay. Kadibna tick baan siinaynaa. Kadibna halkaasaan tegaynaa si aan u xidhano oo aanu centerka aanu inooga dhaqaaqin. Kadibna halkan qufulka runaantii ayaan ku xidhayaa, runaantii qufulkaasaan ku xidhayaa. Sidaynu qufulka ugu soo xidhanna waynu soo baranay. Kadibna tan kale aan soo jiidanayaa, iyadna relative size-ka ayaan tegi doonaa insha Allah. Haddii aanad calaamada shapeska bartanka joogin, waxaanan ka warramaya o dhan kuuma soo baxayan. Haddiina calaamadaasi ku select garaysnayn, isla markaasna aanad shapeka select garayn, waxaan oo dhan kuusoo bixi maayaan. Asxaabta inagu xidhnayd oo dhan way fahmaysaa run ahaantii. Haddii aad fahmi weydana, muuqaaladii horead si fiican usoo daawan doontaa. Kadib halkaa relative size-kaynu tegi doonaa haddaynu cashirkeeni ku noqono. Kadibna waxaan ka dhigaynaa 50 baan ka dhigaynaa, 58 meelahaasaan ka dhigaynaa. Ha, 58 baan ka dhigaynaa kaas sizeka. Kadibna okay baan siinaynaa, halkaa ticktaynu ku dhufanaynaa. Kadibna centerka si aynu u keeno halkii waxaan ku dhufanaynaa halkaa relative position iyadna ay ku qoran tahay. Cafwan, meel kale aan ku dhuftay. Halkaa relative position ay ku qoran tahay baynu halka ka doonaynaa, halkaas aynu ku dhufan doonaa insha Allah. Kadibna labadaas centerkaan keenaynaa. Relative positionka wuxuu ka caawinayaa run ahaantii in halkaana aad runaantii cabir isku mid u jiri karto, halkaa cabir isku mid u jiri karto, halkaa cabir isku mid u jiri karto, halkaana cabir isku mid ah. Sidoo kale labada circle ayaa cabiro isku mid ah isu jiri doona. Qofka test gareeya insha Allahu tacaala arki doona. Kadibna halkan tick baynu siin doonaa insha Allah. Kadibna labadoodana isku dhejinaynaa. Halkaas baan tegaynaa, sida la iskugu dhejiyo waan garanaynaa. Kadibna halka yare hoosta halkaasaan ku dhufananaa cadaanka ah. Kadibna labada box ayaan tick garaynaynaa, labada box ayaan soo tick garaynaynaa. Labada box markaas soo tick garayna, gacanta aan ku dhufano. Kadibna halkaa labada rectangle ayaan ku dhufanaynaa, labada rectangle ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna okay baan siinaynaa. Okay, waxaan jeclay inaad si fiican u fahantay. Weli hadda halka calaamada shapeskan taaganahay, tana weli hadda way ii select garaysan tahay. Sidoo kale xaggan aan u soconaya insha Allah. Waxaan gaarayaa halka ay ku qoran tahay erase color ay ku qoran tahay. Kadibna halkan aan soo furaya. Okay, colorkii caddaa meesha uu ka baxay, iyadna dhexda ayay ka dalooshantay sida kuu muuqata. Okay, kadibna shape kale, wax kale kusoo darsan doonaa insha Allahu tacaala, sticker kale. Halkaas baan tegi doonaa insha Allahu tacaala, calaamadda wadarta. Calaamadda wadarta markaynu tagno, kadibna halkaa sticker ay ku qoran tahay ku dhufan doonaa. Halkaas aynu ku dhufan doonaa. Halkaa markaynu ku dhufano kadib, halkan waa inaynu joognaa, taas waa inay noo select garaysan tahay. Kuwaasi waa iib, kuwana run ahaantii waa bilaash. Marka kaa iibkaa run ahaantii aad u baahan tahay application free qaabka loola soo dego waynu arki doonaa, laakiin xaggan aynu u soconaynaa hadda. Halkan ayaynu u soconaynaa, xaggaas aynu u soconaynaa. Halkaas markaynu u soconno, waan soconaynaa ilaa aan gaadhno shape-ka yar. Shape-kaas aynu soo qaadanaynaa, kaas waynu ku dhufanaynaa. Kadib sidaad kuu muuqato, haddaynu soo dhaweyno, halkaayo saruu yaalaa, halkaas buu yaalaa sar, halkaasuu yaalaa sare. Kadibna saas baan usoo yara jiidayaa. Kadib markaan saas oo kale usoo jiido, halkaasaan soo qabsaday, geerkaa yar baan soo qabsaday. Kadibna waan soo qaadayaa, halkanaan keenayaa, waxoogaa baan saa ka yara dhigayaa, halka ha ii yaalo. Kadibna kayga hore ayaan qabsanayaa, waxoogaa halkanaan yara qabanayaa. Halkaan markaan qabto saasaan yara dhuubayaa, sidii ukun oo kale camal baan ka dhigayaa. Okay, qaabkaas oo kale ukun oo kale aad u eegeysiinaysaa. Kadibna tan ayaa select garaynaysaa. Halka shapeskana waa inaad joogtaa, meesha shapeska waad garanaysaa baan jeclahay qof intii nala socotay. Kadibna halkan ayaad runaanti soo furaysaa colorka. Kadibna halkan ayaad furaysaa, iyadna casaan baa soo baxay, casaan kaba iskaga daa. Kadibna waynu isku dhaweyneynaa. Kadib markaynu saas oo kale ka dhignay, kadib labadan aynu isku dhejinaynaa, waan isku union garaynaynaa, labadoodan baynu isku dhejinaynaa. Si aan isugu dhejino, halkaas baan tegaynaa insha Allah. Kadibna halkan aan tegaynaa, kadibna waynu isku dhejinaynaa. Sida la iskugu dhejiyo waynu baranay, waynu garanay waan jeclahay. Cid kasta oo na soo daawatayna way garanaysaa. Haddii aanad run ahaantii na soo daawan, waxaan kaa codsanaya inaad casharaantii hore soo daawato. Kadibna halkan ayaa run ahaantii qabanaynaa, saasaan u yaraynaynaa insha Allah. Kadibna halkaas ayaan qabanaynaa, saas baynu yar kala jiidanaa. Weli hadda ukun camal oo kale ma yar aha, hadda ayay ugu fiican tahay. Kadib markaynu saas oo kale ay tahay, waxa aan sameynaynaa insha Allahu tacaala, backgroundkan ayaynu iska bedelaynaa. Backgroundka si aan iskaga bedelno, halkaas baan taabanaynaa. Halkaas markaan taabano, kadibna halkaas baan tegaynaa, halkaa color ay ku qoran tahay tegaynaa halkaas. Kadibna marka halkaa tagno, kadibna color labada halkan laba color, labadan box haddaad taabato midba color buu sheegayaa. Marka ka sare ayaan taaban doonaa, kaa sare color ay ku colorka keliya ay ku qoran tahay. Kadibna xaggan aan u soconaynaa. Kadibna colorkaasaan tusaale ahaan imika iska qaadanay. Goordhow mar kale waan iska bedeli doonaa insha Allahu tacaala, laakiin hadda ujeeddo ayaan ka leeyahay. Kadibna halkaa calaamada shapeka bartanka ayaan kusoo dhufan ku noqon doonaa. Halkaas markaan ku noqono, kadib xaggaasaynu u socon doonaa.
Insha Allahu tacaala colorkaynu tegi doonaa, halka color ay ku qoran tahay. Kadib markaynu colorka tagno, halkaasaynu soo furi doonaa. Halkaas markaynu soo furnana, kor baynu yar jiidi doonaa. Tusaale ahaan colorka bluega baan iska qaatay, waa color aad iyo aad u fiican aan jeclahay. Kadibna saas baan waxoogaa ka u yar weyneynayaa. Halkan aan qabanaya markaan weyneynaya, mar kastaba la soco. Kadibna centerkii baan kusoo celinayaa. Kadib markay sidaa tahay, waxaynu ku qori doonaa insha Allahu tacaala, waxaynu ku qori doonaa qoraal baynu halkan kaga qori doonaa. Sidoo kale background yar baynu u samayn doonaa, sawir baynu bartanka usoo dhigi doonaa, halkana qoraal baynu kaga qori doonaa. Marka ugu horeysa qoraalka halkaas sare aan ku bilaabo. Intaana laakiin ku bilaabin, waa inaan iyada xidhaasaa inay ka dhaqdhaqaaqin. Halkaasaan tegi doonaa, kadibna iyada ayaynu qufulkaasaynu ku dhufan doonaa. Halkaa qufulka markaa inaga dhaqdhaqaaqi mayso markaynu jiijiidayno shaashadda wax. Kadibna waxaan kusoo dari doonaa textkii iyo qoraalkii baan kusoo dari doonaa. Kadib markaan hawshaa insha Allahu tacaala aan dhamaystiro, kadibna halkan eeda ayaan tegi doonaa. Kadib markaan halkan eeda aan tago, kadibna caddaan baan ka dhigi doonaa farta. Halkaas baan ku dhufan doonaa color ay ku qoran tahay, kadibna caddaanka ayaan dooran doonaa. Caddaanka markaan doorto kadib, haddana halka AB ay ku qoran tahay tegi doonaa. AB markaan tago, kadibna halkaas baan hoos socon doonaa. Markaan hoos socdo, hoos halka ay ku qoran tahay create round regular, create round regular halkay ku qoran tahay ayaynu ku dhufan doonaa. Fartaasaynu iska dooranaynaa. Anu fartaasaan doortay, fartaa doonto waa dooran kartaa adiga ku qancisa. Kadibna halkan curveka ayaan tegi doonaa. Curveka halkay ku qoran tahay waa fartuma weli haddaa jooga, halkaa eedaan joogaa, fartuna way highlight garaysan tahay. Marka curvekaasaan tegaya, ma garatay? Kadibna curveka waxaan ka dhigayaa gebigeedaba waan soo wada celinaya. Waxaan ka dhigayaa 100%, waxaan ka dhigayaa 100% baan ka dhigay. Sidaad arkaysa, haddaan ku noqdo oon dib kuu tusa, run ahaantii curvekii 100% baan xaggan usoo jiiday, 100% bay soo qaloocatay. Marka iyaduna curveka waa soo qaloocin. Kadibna tick baan siiyey. Kadib markaasaa ku dayno, kadibna waxaan tegi doonaa insha Allahu tacaala halkan sizeka meeda? Sizekii, sizeka waa kan. Sizekaasaynu ku dhufan doonaa. Weli hadda halka eedaan joognaa. Sizeka waxaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala 38 baynu ka dhigi doonaa. Kadibna halkaa calaamada ticktaan ku dhufan doonaa. Halkaa markaynu ku dhufano, halkan baynu u socon doonaa. Halkan spacingkan tegi doonaa insha Allahu tacaala, spacingka. Kadibna waxaan ka dhigi doonaa isagana spacingkana waxaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala 20 ayaynu ka dhigi doonaa. Spacingkuna waa 20, textkuna waa sidaas. Kadibna halkan ticktaynu ku dhufan doonaa, halkan baynu tick siin doonaa insha Allahu tacaala. Kadib markaynu saas oo kale ka dhigno, kadibna halkanaynu u socon doonaa. Waxaan tegi doonaa meesha ay ku qoran tahay B ayaynu tegi doonaa insha Allahu tacaala, oo styleka farta laga hagaajiyo. Styleka halkaa bold baynu ka dhigi doonaa. Inta computerka dhigat si fiican bay u garanaysaa. Bold waa inay saa u yar cayilnaata, hadda way isbedeshay. Kadibna halkaa ticktaynu ku dhufan doonaa insha Allahu tacaala. Qof kastoo inaga mida inuu si fiican u fahmay ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Kadib markay sidaasoo kale run ahaantii aan u habeeyey, saasoo kale aan u qurxiyey, waxaan sameynaya qoraalkii kale aynu halkan kaga soo daraynaa. Qoraal baynu halkan kaga soo daraynaa, qoraal kale. Halkaa text baynu ku dhufan doonaa. Kadibna laba goor baan textka gujinayaa. Kadib markaan laba goor ku dhufto gacanta, waxaan ku dhufanayaa tusaale ahaan halkudheg baa lagu sameeyaa run ahaantii waxbarashooyinka iyo waxyaabaha lamidka. Marka run ahaantii logooyinka la sameynayo, waxyaabaha halkudhega la sameeyaa. Tusaale ahaan anigu waxaan ku qorayaa halkudheg baan sameynayaa, aqoon iyo iftiin baan odhanayaa if. Kadibna halkaas baan ku dhufanaya, okay baan ku dhufanaya insha Allah. Kadib marka halkaa ku dhufto, kadibna colorka farta ayaan bedeli doonaa. Si aan u bedelo, xaggan ayaan u socon doonaa. Halkaa color ay ku qoran tahan ku dhufanaynaa, sidaynu horeba usoo bedelnay. Hadda waxbay nagama maqna. Waxay naga maqan run ahaantii sawirkeenu halkan soo gelinayna iyo weliba backgroundkii yara kale huruudda ahaa ayaa naga maqan. Kadib markaan intaa dhamaystirno, backgroundkeenu kusoo dari doonaa. Halkaas baan tegi doonaa. Kadib marka halkaa tagno, kadibna halkaa shapes ay ku qoran tahan kusii dhufan doonaa. Kadib markaynu halkaa ku dhufano, kadibna halkan ayaan ku dhufan doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna halkaas circlekaas baan soo dooran doonaa, mid kaloo circle aynu soo dooranay. Kadibna colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa, haddaynaan weli intaynaan weli tick garayn, haddaan tagno, colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala, waxaan ka dhigi doonaa jaalle ama hurdi, kolba saa u taqaano. Colorka jaalaha markaan ka dhigno, saas baynu meesha u leegeysiinaynaa. Markaan saa u leegeysiino kadib, halkaasaan tegaynaa si aan hoosta uga marino. Hoos baa usoo riixaynaa, iyadaan ugu hooseysiinaynaa. Iminka jaalihii halkan waa uu ka xigaa. Kadib waxaa inoo hadhay in run ahaantii in aynu insha Allahu tacaala aynu sawir halkan soo gelino, tusaale ahaan waxbarashada ka turjubaya. Kadibna halkan calaamadda wadartan ku dhufan doonaa, isla markaasna galleryga ayaan geli doonaa, gallerygaan kasoo qaadan doonaa. Kadibna waan anigaa kusoo daray run ahaantii sawirkan. Sawirkaasaan kusoo darayaa aan Google kasoo download garaystay. Sidoo kale haddaad sawirkan u baahan tahay, barta Telegramkaad ka heli doontaa iyo logodan aan sameeyeyba run ahaantii. Kadib saasaan u trim garaynaya, saasaad u jiijiidaysa haddaad rabto inaad trim garayso hareeraha si aad usoo yaryarayso in sawirka qaybta aad rabtad goosan kartaa. Run ahaantii intaasaan goosanaynaa tusaale ahaan. Kadibna halkaa ticktaynu ku dhufan doonaa, isla bartaas baynu ku dhufan doonaa tickta calaamadda halkaas.
Markaa ka qaado arki doontaa, waad arkaysaa. Kadibna okay baan siinaynaa. Kadib kaas kadib halkaa shapeskan teginaa, halkaa bartanka shapeska. Kadibna waa inay tani inoo highlight garaysan tahay, gacanta ku dhufanay marka hore. Kadibna halkaas aynu soconaynaa. Kadib markaynu halkaa u socono, halkaa color erase ay ku qoran tahay tegaynaa. Kadibna halkan aynu soo furaynaa. Automatical colorka cadaanka abaa markaas ka masaxma. Weliba waxbaa ku yar harharay, halkaasaan ka smooth kaga dhigayaa si fiican. Kadibna saasaynu u dhexgelinaynaa. Sida kuu muuqata, run ahaantii logodii waan dhamaystirnay. Waxoogaa 3D baan ka dhigaynaa, waan yaro dhalaalinaynaa, waan yaro qurxinaynaa, modeling baynu ka dhigaynaa. Ka hor laakiin intaynaan ka dhigin, backgroundkan iska bedeli doonaa insha Allah. Backgroundka si aynu iskaga bedelana, halkaas baynu ku dhufan doonaa. Halkaas markaa ku dhufana, halkaa colorkan ku dhufan doonaa. Colorka caddaan baynu tusaalaan backgroundka ka dhigaynaa si ay usii qurux badnaato. Kadib markaynu saas oo kale ka dhigno, kadibna waynu select. Run ahaantii waxaan tegaynaa halkaas baan tegaynaa. Halkaa markaan tagno kadib, waxaan oo dhan quful baan ku wada xidhanaya si aanay ka dhaqaaqin. Kaa waan ku xidhaya, kaa iyo kaa iyo kaa. Kaa quful baa ku xidhan. Asaan haddaad aragto, waa shay aan la dhaqdhaqaajin karin. Marka kan waa shaygii ugu dambeeyay soo gelinay. Sawirkiisa wuu ka muuqdaa, qoraalku ka muuqdaa, mid kasta wuu ka muuqdaa waxa uu yahay. Laakiin halkaa qufulkan ku dhufanaya, quful, quful, quful. Run ahaantii qufulka markaynu ku dhufano, imika haddaan gacantayda ku dhaqdhaqaajiyo, logodaa weyn unbaa dhaqdhaqaaqaysa, ta kale ma dhaqaaqayso. Waan taabtay imika logodii, logada waan taabtay, waan highlight gareeyay. Kadib halkaa shapeska bartankaan ku dhufanaya halkaas. Kadib marka halkaa ku dhufto, options kale oo dhan ayay soo bixi doonaa. Xaggan ayaan u soconayaa, halkaa ay ku qoran tahay 3D shape ayaan tegaynaa insha Allah. Halkaa markaan tagno, saasaan usoo furaynaa. Halkan isha yar baan soo furaynaa. Kadib markaan soo furno, kadibna waxaan ka dhigaynaa ilaa iyo meelaha lix ama toddobaan ka dhigi doonaa. Kadibna halkan tickta ayaynu ku dhufan doonaa insha Allah. Intaa kadib xaggan ayaynu u socon doonaa. Kadibna waxaan tegi doonaa halka ay ku qoran tahay emboss. Kadibna embosseskaan soo furaynaa. Markaan soo furno, halkan hoosta waxay nooga soo baxay run ahaantii, halkaas waxay nooga soo baxay run ahaantii laambad yar. Marka waxa weeye kolba light kolba dhankuu kaga tegayo. Marka waxaan ka dhigaynaa light kusoo wareegsan oo lix 360na. Marka halka yar baan warwareejin doonaa. Halkan yar u fiirso nambarka suu isku bedbedelayo. Waxaan ka dhigayaa 360, 360 baan ka dhigi doonaa. Way yara adkaanaysaa run ahaantii inaad si fiican u fadhiiso, waqti bay kugu qaadanaysaa. Kadib markaa 360 adigu markaa ka dhigto, hadda waan ku guuldareystay run ahaantii inaan 360 ka dhigo, laakiin waan ku dhadhaweeyey. Kadibna halkaas ayaad ku dhufan doontaa insha Allah. Kadib marka halkaas oo kale aad ku dhufato insha Allah, kadibna embossiskaada mar labaad kusoo noqonaysaa. Halkaas 360 ka dhigtay ma taabanaysid, laakiin falaadha saasaad kor baad u wadi doontaa insha Allah. Saas sare ayaad u wadi doontaa ilaa aad soo gaadho halkan effectiyada laga farfariisanayo. Marka effectiyadu way kala duwan yihiin. Saasaad u jiidjiidaysaa ilaa intay qurux badnaanayso. Tusaale ahaan kaas oo kale aad taabanaysaa. Anu percentage-ka aan ka dhigay markasta kuma quseeyaan, isku color ma nihin. Way iga dhaqaaqday, dib aan ugu noqdo embossiska. Adigu percentage-ka hadda aan ka dhigtay kuma quseeyaan, sababtoo ah kolba siday kusoo baxaysa insha Allahu tacaala ka dhigi doontaa. Marka anigu aniga saa u jiidjiidiyay kolba mid. Waad arkaysaa saan uga shaqeynayo. Marka kolba siday kusoo baxda insha Allahu tacaala ka dhigi doontaa. Imika waa modeling, run ahaantii aad bay u dhalaalaysaa. Sidoo kale waa 3D, run ahaantii aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Run ahaantii haddii aad ila fahantay, waxaan jeclahay run ahaantii inaad dhammaantiin aad fahanteen. Dhammaantiina insha Allahu tacaala aad ka bogan doontaan. Asxaabta inagu xidhan, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad muuqaalka halkan soo gaadheen, keliya waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe garaysaan run ahaantii kanaalka insha Allahu tacaala. Markasta waxaad ka heli doontaan muuqaalo run ahaantii aqoon iyo xirfad run ahaantii ayaad ka baran doontaa. Run ahaantii halkan waxaad ugu timaadaa xirfad keliya, ha ugu iman madadaalo, wax kale ha ugu iman. Keliya waxaad halkan ugu iman doontaa kanaalkeena Islamic Technology. Xirfad insha Allahu tacaala inaan kusoo gudbiyo ayaan run ahaantii markasta diyaar u ah insha Allahu tacaala. Tani intaynu ku kulmi doonaa casharkan oo kale lamid ah, waa bahda Islamic Technology oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.